Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Farmaajo ayaan usoo gaabiyey, iyo xisbigiisii Nabad iyo Nolol. Waa qaybta hore ciwaankayga. Qaybta dambe waxaa weeye madaxweyne Xasan Maxamuud, madaxweyne Xasan baan kusoo gaabiyey, iyo Damul Jadiid, xisbigiisa Damul Jadiid. Siyaasadda Soomaaliya. Casharkan waxaan ugu talagalay dadka siyaasadda Soomaaliya rajada ka qaba inay shaqo ka dhigtaan. Cashar weyn baa wuxuu ugu jiraa shantii sanoo Farmaajo madaxweynaha ahaa iyo shaqaduu qabtay. Waxaa cashar ugu jiraa Xasan Sheekh Maxamuud iyo 4ta sano oo hadda wax yar dhiman oo uu joogo, cashar kalaa halkaasna ku jira. Waxaa arrintan cashar ugu sugan yahay shacabka Soomaaliyeed qaybtoodii Farmaajo taageersanaa shantii hore uu madaxweyne ahaa iyo qaybta hadda taageersan 4tan sano oo Xasan Maxamuud oo dhowrka bil dhiman. Waxaa cashar ugu jiraa baarlamaanka Soomaaliya laga soo bilaabo Carto ilaa caawa aan hadlaya 25 September 2025 London UK aan ka hadlahayo. Aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed wixii siyaasad kusoo jiray ilaa Carta 2000 oo Cabdiqaasin ugu horeeyo, Salaad Xasan madaxweynihii Jabuuti, Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa madaxweyne ugu dambeeyo, baarlamaanadii soo maray iyo kan hadda ugu dambeeyaba ayagana cashar baa ugu sugan. Waxaa cashar ugu sugan yahay xisbiga Nabad iyo Nolol iyo xisbiga Xaashi Maxamuud Damul Jadiid iyo wixii hadda inay xisbi furtaan raba iyo xisbigii Shariif Sheekh Axmed iyo xisbigii Cabdulqaasim Salaad Xasan iyo xisbigii Cabdullaahi Yuusuf. Madaxweynayaashaas wixii taageersanaa oo xisbigooda ahaa ayagana cashar baa ugu sugan. Warkeenna waxaa saldhig u ah qaala tacaala aayaddan qur-aanka, alaa lahu lkhalqu waalamr tabaaraka allahu rabbulcaalamiin. Aayad baa ku dhammaata xoogaa dheer. Alaa lahu lkhalqu waalamr, abuuritaanka iyo taladaba Ilaahay soo iskama lah, Ilaah baa iskala wey. Ciddii ku qabsataana waa ka gardaran tahay wey. Alaa lahu lkhalqu waalamr tabaaraka allahu rabbulcaalamiin. Aayaddan baan waxaan rabaa inaan ku sharaxo aayado fara badan oo kala duwan, laakiin suuratu Acraaf ayuu warku u badnaan doonaa caawa, laakiin meeshii kaloo aan rabo baan ka soo qabsan haddii aan u baahda aayado kale. Qaala tacaala: wailaa Madyana akhaahum Shucayba وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوا ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين. ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم واذكروا وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين. وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين. Intaa waa saddex aayad, haba iska dheeraadeene. Wuxuu Ilaahay kaga sheekeynayaa Shucayb, Nebi Shucayb iyo qoomkii loo diray oo reer Madyan. Waxaa laga hadlayaa cadaaladda, macnaha cadaaladdu siday u fiican tahay oo mujtamaca ugu wanaagsan tahay in cadaalad lagu dhaqmo.
Oo dadweynuhuna cadaalad ku dhaqaan, dadka wax maamulayana ay dadka cadaalad ku hogaamiyaan. Maxaa hadda Xamar ka dhacaya? Siinaay in la burburiyey, dadweynihii deganaa laga qaaday, la sheegaya niman lacag leh waa la sheegaya. Anugu London baan ku noolahay, laakiin wixii warar aan ka maqlo qalabka warbaahinta un baan yaan analysis ka sameeya. Warbaahintu waxay sheegaysaa niman ganacsado ah in laga gatay dhulkii Siinaay oo ay ka gateen dowladda Xaashi Maxamuud iyo Damul Jadiid. Waxaa la sheegayaa Dayniile in loo socdoo rabo in ganacsato laga gato. Waxaa la sheegayaa meel saddexaad oo la yiraahdo ayaa dhowey dhowr qof ku dhiman jirtay oo Tarabuunka la dhaho, ayagana in laga gatay ganacsade oo Xaashi Maxamuud iyo Damul Jadiid ay iibsanayaan hantidii dowladdii hore oo Soomaaliya, Aadan Cadde, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ilaa Maxamed Siyaad Barre, hantidii la sameeyey oo loogu talagalay danta guud oo Soomaaliya in lagu qabto ayuu xaraashayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid ay xaraashayaan, iyagoo ka iibsanaya qolo ganacsado lagu sheego oo Xamar degan. Marka ganacsadayaasha dhulka gadanaya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid oo dhulka iibsanaya, Ilaahay wuxuu kaga hadlahayaa saddexdan aayadood qoomkii Nebi Shucayb loo diray oo xagga beeca iyo wax kala gadashada aad ugu liitay oo dadka dhici jiray oo miisaanka iyo xaqa qofku wuxuu leeyahay inta lacagta ka qaataan wixiisa haddana dhici jiray. Waa yahay Xashi Maxamuud iyo Damul Jadiid iyo ganacsadayaasha barakicinaya Siinay shacabkii deganaa oo dhul ayagu ay lahaayeen qof ahaan u lahay iyo dhul dowladdii hore lahayd oo ka tagtay, labadaba xoog looga qaadanayo inta ciidamo lagu fasaxo. Saddexdaas aayad ma rumaysantihiin mise waa diideen? Haddaad rumaysan tihiin waa inaad ku dhaqantaan. Waa Xaashi Maxamuud iyo Damul Jadiid iyo ganacsayaasha dhulka xaaraanta iibsanaya. Waa diideen soo maaha? Bal hadda aayaddan dhegeysta. Qaala tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurahum yowma alqiyaama faman zuxzixa cani innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku sheegay inay naf kasta dhimanayso. Xasanow, ma ogid miyaana dhimanaysid? Dabcan waad ogtahay. Damul Jadiid inaad dhimanaysaan ma ogidi? Waad ogtihiin. Ganacsiyaasha dhulka xaaraanta iibsanaysa inaad dhimanaysaan ma ogtihiin? Markaad dhimantaan maxaa idinka horreeya? Dhulkaad iibsanaysaan oo xaaraanta, Xasan iyo Damul Jadiid xisaabteeda aakhirada ka horeysa. Adinka gadanaya ganacsiyaasha dhulka xaaraanta xisaabteeda aakhirada ka horeysa. Xisaabtuna maxay noqonaysaa? Laba un bay noqonaysaa. Faman zuxzixa cani naari, naarta qofkii laga dheerayo, uu udkhila aljanna, janna la geeyo, faqad faas, kaa waa liibaana. Yaan marka liibaanayn? Kii marka naar la geeyo ma liibaanayo. Bal hadda aayaddan kalena dhegeysta. Rabbanaa inaka man tudkhili innaara faqad akhzaytu wamaa lidaalimiina min ansaar. Aayad kale wey waka. Ilaahayow, naarta ciddaad geyso waad dullaysay, duf iyo darxumaa ku baxday wey. Macnaha nololna ma jirto, dhimashana ma jirto, oo naarta laguma dhinto lagumana noolaado. Nololna ma taal, dhimashana ma taal. Waa meel laba reer dhaxada oo nololna aan ahayn, geerina aan ahayn. Waa gumashiyo gumumac iyo xolac iyo naar iyo cadaab iyo kulayl iyo balaayo oo dhan wey. Khayrna lagama hela naarta, balaayana kama maqna. Waxaad shaqaysanaysaan Xaashi Maxamuud Damul Jadiid iyo kuwa lacagta ka iibsanaya ganacsiyaasha lagu sheegayo, waxaad gadanaysaan marka naartaas baad lacagtiinni iyo waqtigiinna ku iibsanaysaan iyo cimrigiinni. Aayadda meeshaan ka bilownay nagu celi marka. Qaala tacaala: alaa lahu alkhalqu waalamr tabaaraka allahu rabu alcaalamiin udcuu rabbakum tadarucan wakhufya inahu laa yuxibu almuctadiin. Ilaahay dadka xadgudba ma jecla.
Udcuu rabbakum tadarucan wa khufya inahu laa yuxibu almuctadiin. Haddaad xuduuddii iyo sohdintii Ilaahay kuu xariiqay haddaad dhaafto oo waddo shaydaan iyo ibliis qaaddo, waddadii Ilaahay uu ku yiri qaad aad ka leexato. Qaala tacaala: wahada siraatu rabbika mustaqiima qad fasalna alaayaati liqowmin yadakaruun. Wahada siraatu rabbika mustaqiima qad fasalna alaayaati liqowmin yadakaruun. Aayad kale wey. Wahada siraatu rabbika mustaqiima, waddada Ilahay waa toosan tahay wey. Waxaad ku raaci lahaydna waa laguu sheegay, hadday qur-aan tahay, hadday xadiis tahay, hadday aayadahan koonka yaallo aad arkayso cirkii dhulka ugu horreeyaan iyo badaha ay tahay, wax walba waa lagu kala cadeeyey. Caqlin waa lagu siiyey, mukalafna waa lagaa dhigay. Sidaa awgeed waxaanu haynaa 5 sano oo Farmaajo iyo xisbigiisii Nabad iyo Nolol ay waddanka xukumeen. Waxay qabteen waxa Xasan iyo Damuljiid iyo kuwa dhulka dadka dadweynaha barakicinaya waxay qabteen kasoo horjeedkeedii bay qabteen. Macnaha wax fiican bay qabteen Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol, wax fiican bay qabteen. Inay wax fiican qabteen waxaa ka markhaati ah waxaa hadda saddexdaa dhul ugu dambeeyaan oo Xasan 4tii sana uu soo qabanayay oo la tirin karo 1 iyo 2 la oran karo. Laakiin hadda saddexdan meelood oo dadweynaha xoogga looga kicinayo, qaarna lagu laayay, qaarna hadda in lagu laayo la rabo, ayaa waxay markhaati ka tahay Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol waxay 5 sano qabteen inay ka fiicnaayeen waxa 40 sano Xasan qabanayo iyo Damuljiid iyo kuwa ganacsadaha oo dhulka xaaraantaa gadanaya. Maxaa casharada ku jira marka maxay tahay oo intiinii aan soo tiriyey ugu jira? Waxaa ugu jira qofka muslimka wixii Ilaahay yiri samee hadduu sameeyo wuxuu ku dhammaanayaa guul buu ku dhammaanayaa. Haddii wixii Ilaahay ka reebay uu yiri maxaa ka fogo uu ka fogaan waayaan, khasaaro ku dambaynaya. Haddaad shaqayso 70 sano, 60 sano, 80 sano, 90 sano, 100 sano noolaato oo shaqayso, oo markaad Ilaahay u tagto uu ku yidhahdo camalkaagii camal xun buu ahaa, naarta aad, maxaad faa'iida marka? Haddaadse 60 sano, 100 sano aad camal samaysay, Ilaah markaa u tagto camalkaa waa fiican, janno aad, soo ma mahadinaysid? Wixii marka aakhare naar ku aadi lahayd waa camalkaaga hadeertaan maanta intaad nooshahay. Waxaad aad janno ku aadi lahayd waa camalkaaga maanta intaad nooshahay. Inkastoo Nabigu sal allahu alayh waalihi wasalam uu yiri qofna camalkiisa janno ku geli maayo, Ilaahay fadligiisa unbaa lagu gelahayaa maahane qof shaqaysan kara oo goyn kara jannada ma leh. Jannadu way ka qaalisan tahay camalkan yar adduunka lagu hayo. Sidaa awgeed haddaad rabto inaad guulaysato, siyaasadda Soomaaliya ku guulaysato, waa inaad u dhaqantaa sidii Farmaajo u dhaqmay, xisbigiisa Nabad iyo Noloshay u dhaqmeen. Waa inaad ka fogaataa oodan u dhaqmin sida Xasan Maxamed u dhaqmahayo, sida Damuljiid u dhaqmayo, siduu kuwa ganacsadayaasha oo xoolahan ay og yihiin inay tahay xoolihii dadweynaha ama dad shacaba xoolihiisa lagu xoogaya ay tahay oo xabad iyo askar loo geynayo laga maroqsanayo, ayagoo saas u iibsanaya, waddadooda ka leexda. Qolooyinka siyaasadda rajada ka qaba ama ka soo shaqayn jiray ama hadda ka shaqeeya ama inay ka shaqeeyaan doonaya, waa inaad waddada Xasan iyo Damuljiid iyo kuwa ganacsadaha, waa waddadii naarta weeye, waa inaad ka leexataan. Waxaa ii soo haray kuwa jaamacadaha reer galbeedka inta ka soo baxa u maleeya inay aakhariyo adduun wax badan aysan macnaha ka dhimanayn oo wax walba dhammeeyey, waxa aakhara jira yaqaan, waxa adduunka. Waxaan idiin sheegin, aakharana waxna kama ogidin, adduunkana wax yar baad kala socotaan. Buugtaa aad ku soo indhabeesheen 20 sano, 30 sano, qolo gaalaa qortay. Gaalana Ilaahay markuu ka hadlayay muxuu ku yidhi? Yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun baa layidhi. Aakhara waxba kalama socdaan, adduunyadaas waa yaqaanaan. Adigu markaa tiraa Soomaaliya oo muslim xukumahaya, haddana buugtii aan ka soo akhriyay gaaladan ku xukumahaya, isma gelaysa hadda, isma qaadanayaan. Gaaladu waxay ayagu jaamacada ku dhigaan dhulkooda gaalada dadka degan oo gaaladooda baa lagu xukumi karaa, laakiin qof muslima jaamacad gaalo buug aad ka soo akhriday laguma xukumi karo. Sababtu xukunkii Ilaahay baa iska leh. Ilaahayna wuxuu kuri wax anuu ku iraahdo samee, waxaan ku iraahda ka cararan oo ka fogowna ka fogow.
Marka waxaa lagaa rabaa buugtaada wixii ku anfacaysa oo qur-aanka ka hor imaanin, oo sunnada ka hor imaanin, oo xaqa ka hor imaanin, oo wadada toosan oo Ilaahay uu raalli ka hor imaanin, intaas kala baxa. Inta kale oo khuraafaadka dhinac isaga tuur. Waa sida Farmaajo yeelay. Farmaajo shiikh diin yaqaana maaha, oo Sheekh lama dhaho, Sheekh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lama dhaho. Waxaa la yidhaahdaa madaxweyne Farmaajo, ama waxaa la yidhahdaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi, ama waxaa la dhahaa nin siyaasi oo Soomaaliyeed waka. Laakiin waa nin muslima, diintana cilmi dhagood badan siyaasiyiinta intooda badan waa ka haystaan. Laakiin wuxuu ku talagalay intii tabartiisa ah inuu ku dadaalo diinta islaamka iyo xaqa iyo wanaagga iyo cadaaladda intii tabartiisa inuu qabto, ama culummo ha la tashado, ama waxgarad kale ha la tashado, ama caqligiisa ha la tashado, ama xisbigiisa nabad iyo nolol ha la tashado, ama hadduu rabo carruurtiisa iyo Saynab xaaskiisa ha la tashado. Ninkaasu shaqadii uu qabtay waa shaqo Soomaaliya shanteeda meelood oy degan tahayba shacabku raalli ka yahay. Laftigiisa qaladaad loo tiriyo oo loo tiriyo, oo anigan aan ka mid ahay dadka u tiriya qaladaadka, anigaan Cabdirashiid hadlaya ka mid ahay, oo anigu qaladaadkaan Farmaajo ku haysta waxaa la yidhahdaa waan tanaasulay. Waa fiican, tanaasulku waa fiican yahay, laakiin anigu tanaasulada inta badan Farmaajo u tanaasulay qaar badanoo ka mid a ma raalli kamiye, mana aqbali karo, saxna ma. Laakiin Farmaajo marka la ururiyo shaqaduu qabtay waa brilliant wey, waa shaqo aan ilaa Siyaad Barre kadib cidna qaban wey. Siyaasi ka dambeeyey Maxamed Siyaad Barre shaqada Farmaajo qabtay ma qaban. Magaca rabta ugu sheeg, ama Cabdullahi Yuusuf dheh, ama Shariif dheh, ama Xasan Sheekh dheh, ciddaa rabta dheh, maysan qaban. Sidaa awgeed Farmaajo guushuu gaaray. Muxuu ku gaaray? Wuxuu ku gaaray wuxuu iska ilaaliyey intuu diinta ka yaqaanay ama culummadu u sheegeen ayuu aqbalay oo ku dhaqmay. Deedna maxaa u soo baxay? Camal fiican oo aad u wanaagsanoo la yiraahdo muxuu ahaa magacii, maxay ahayd? Xabiibu Malaayiin, Xabiibu Malaayiin waka. Hadda waxay ula baxeen dhallinyaradii Xabiibu Malaayiin. Marka waxay noqonaysaa qofka muslimka ah hadduu tabartiisa intay tahay daacadnimo la yimaado, Ilaahay baa u kabaya, oo daacadnimadaasaa loogu kabaya. Mahmahda Soomaalidana waaba sida. Mahmahda Soomaalida waxay ahayd: "Ilaahayow, aqoon la-aanna ha igu cadaabin, eexna ha iiga tegin." Macnaha wax aan anoo garanaya aan cadaalad darra ka sameeyena ha igu cafin, waxaan aqoon la-aan u sameeyena Ilaahayow aniga ha ii qabsan. Waa hadalkii Nebiga sal Allahu alayhi wasalam Caaishuu aad u jeclaa. Markuu sagaalkiisa xaas u qaybiyo mataqaan dharka iyo raashinka, ayuu oran jiray: "Ilaahay, anugu waxaan hantay waan qaybiyo, bariiskiiyo waxay ahaayeen raashinka iyo dharka, laakiin qalbigan Caaishuu jecel yahay, anu marka waxba kama qaban karo, qalbigan adiga xukuma. Markasta aniga qalbigaygu xagga Caaishu usii jeedaa." Marka adiga haddii aqoontaadu yar tahay laakiin daacad aad tahay, Ilaahay daacadnimadaasuu kuu taakulaynaya, asagaa wax walba kuu sahlaya. Ciddii waxaan kaa maqan garanaysay buu Ilaahay kuu sahlahayaa. Marka Farmaajo Ilaahay wuxuu sahlay dad fiican oo la shaqeeya ayuu helay, asaguna wuxuu noqday nin wixii loo sheego xaqa qaata. Deedna maxaa soo baxay? Shaqa aan 35 sano siyaasi Soomaaliya qaban ilaa 91 wixii ka dambeeyey ama Siyaad Barre wixii ka dambeeyey ayuu Farmaajo qabtay. Marka siyaasadda cidda dan ka leh waa inay diinta islaamka iyo Rabbi rasuulkooda waxay amreenna ku shaqaysaa oo siyaasadda Soomaaliya kaga shaqaysaa, waxay ka reebeenna ka haraan. Waddadaasaa guusha lagu gaari karaa, waa waddada uu Farmaajo ku dhacay wey. Waxaa soo haray Xasan Maxamuud. Aayadihii aan ka bilaabay qur-aanka oo saldhig u ahayd baan sii wadaynaa. Qaala tacaala: "Udcuu rabbakum tadarucan wakhufya inahu laa yuxibu almuctadiin. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha wadcuuhu khawfan watamaca ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin." Soo uma jeedid? Aayadda Ilahay wuxuu ku dhameeyey: "Ina raxmatallaahi qariibun min almuxsiniin." Ilahay raxmadiisu waxay dhowdahay dadka muxsiniinta ah, wanaagga sameeya. Farmaajiyii nabadii nolol maxay sameeyeen iyo raggii la telin jiray? Wanaag bay sameeyeen. Ilaahayna muxuu ugu abaalguday? Wanaag.
Aayad kale maxay ku dhammaataa? Sayajzihim wasfahum innahu xakiimun caliim. Waxoogaa ma dheera, laakiin intaan u dambaan ka soo qaban, intaasaan u socday, aayaddaasna intaasay ku dhammaata. Macnaha Ilahay wuxuu kugu abaalmarinayaa waxaa shaqaysato. Sidaasaa Farmaajiya nabad iyo nolol maadaama ay wanaag sameeyeen 5tii sano, Ilaahay sumcad iyo magac iyo sharaf iyo qiimo ayuu u yeelay Farmaajiyo nabad iyo nolol siyaasaddii Soomaaliya. Xasan iyo Damuljiid iyo kuwa ganacsayaasha oo dadka in la barakiciyo, dadka waxay xaq u leeyihiin dadweynaha degan Siinay iyo kuwa degan Tarabuunka iyo kuwa Daynla degan, waxay xaq u leeyihiin dhulkooda in dowladdu dhul ugu darto, oo dhulkaa saa'idkaa dowladdu siinaysa intuu gato carruurtiisa uu iskuulkii iyo waxbarashadii iyo qur-aankii kaga bixiyo, ama masruufkoodiiba biilkii uga bixiyo, ama dukaan yar ugu furo. Dowladdu intay dadweynaha taakula leh, isagiiba gurigiisii ka dhacaysaa, asagu uu dowladihii ilaa Aadan Cadde ilaa Siyaad Barre uu asagu sabarloogada iibsaday bay xoog ku dhacaysaa. Dhulkii dowladda oo ka dhexeeyay dadweynaha Soomaaliya, shanta Soomaaliya, ilaa iyo Jigjiga, ilaa iyo NFD, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo Hargeysa bay xaraashaysaayoo jeebkooda gashanayaan. Ilaahayna muxuu ku yidhi? Walaa tufsiduu, qaala tacaala: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha wadcuu khawfan wa tamaca ina raxmatallaahi qariibun min almuxsiniin. Ilaahay dhulkiisa markuu wanaajiyey in cadaalad darro lagu dhaqo ma ogola. Ilaahay cadaalad buu wax walba u sameeyey, cadaalad in lagu socduu rabaa. Cadaalad darradu marka qas iyo labu kan ugu xun weeye. Maxaa ku xiga markaas? Haddana waxay rabaan Xasan iyo Damuljid iyo kuwa ganacsadaha oo kasii xoolaha xaaraanta, dhulka xaaraanta sii gadanaya, saddexdaas shirkada waxay rabaan in hadda waxaas xun oo ay samaynayaan in la yidhaaho wax fiican bay qabanayaan. Suurtagalna maaha. Aayaddii waxaa lagu dhameeyey ina raxmatallaahi qariibu min almuxsiniin. Ilaahay wuxuu u dhow yahay muxsiniinta. Macnaha ayagu wax walba u fududeynaya, ayagu waxay rabaan siinaya, ilaa waa ka baqayaan. Wuxuu amray bay sameeyeen, wuxuu ka reebana waa ka hareen. Laakiin haddii wuxuu Ilaahay ku yiri ka har aad dardarto, wuxuu ku amrana diido, hadda waxaad sugaysaa maxay tahay? Xaggee maraysaa sumcaddii madaxweyne Xaashi Maxamuud maantay 25-ta Sebtembar 2025? Sumcaddii Damuljida xaggee maraysaa 25 Sebtembar 2025? Ganacsadii Xamar joogay oo dhulka ka iibsanayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo macnaha kooxdiisa Damuljiid, oo kolley hadda Hormuud baan ka maqlay, shirkad kale anu ma maqal, Hormuud qolada la yidhaahdo. Waxaa weeye markaa shirkadda Hormuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid sumcaddooda Soomaaliya waxay maraysaa meeshii ugu liidatay. Isaguna wuxuu marayaa madaxweyne heerkii ugu hooseeyey oo la gaaro. Damul Jadiid xisbi siyaasiya oo Soomaaliya heerkii ugu hooseeyey la gaaro. Shirkadaha Soomaaliya Hormuudna meeshii ugu liidatay shirkad Soomaaliya gaarta bay gaaraysaa. Waxaasna maxaa keenaya? Waa haddaad waddada shaydaanka qaado, hadda adiga camalkaagina camal shaydaan buu noqon. Adduunyadana waa foolxumaan, aakharana waa lagu cadaabi. Haddii camalkaagu camalkii uu Rabbi raalli ka noqdona, adduunkana camal fiican oo qurux badan buu kuu noqon, aakharana jannaad aadin. Marka haddaad rabto shaqada markaad soo dhammaysa inay wax wanaagsan kuu noqoto, waa inaad shaqada intaad qabanaysa adna wax wanaagsan qabataa. Laakiin wuxun baan qabanaya, haddana in lay ammaano wax wanaagsan baa qabta la dhaho, suurtagal ma noqonayso. Labadaas iskuma aadayaan. Aakharana waa sidoo kale. Qoladii adduunyada iska cayaartay aakhare markay tagaan ayaa qaarna naarta aada leeyahay, qaarna janno. Qolo saddexaadna oo Acraaf la yidhaahdana, reer Acraafna gidaar dhaladiisaa la saarahaya. Waa qolada camalkoodii intii xumayd iyo intii fiicneed ay isku mid noqdeen oo isla ekaadeen 50-50. Bal hadda Ilaahay oo ka sheekeynaya waa soo gaabinaynaya, bal hadda dhegeyso. Ilaahay muxuu ka yidhi? Qolo naartay ku jiraan, qolada jannada, qolona gidaar bay saaran yihiin. Qolada naartana waa arkaan, qolada jannadana waa arkaan. Ilaahay oo arrintaa ka hadlaya muxuu yidhi oo ku tusaalaynaya inaad jannada doorato oo shaqadii jannada lagu geli qabsato, inaad naarta doorato oo shaqadii naarta ku geli aad qabsato.
Qaala tacaala: wabaynahumaa xijaab wabaynahumaa xijaab wacala alacraafi rijaalun yacrifuuna kulan bisimahum wanahdow asxaaba aljannati an salaamun calaykum lam yadkhuluuha wahum yadmacuun. Waxay arkayaan dadkii jannada ku jiray ayay gidaar bay saaran yihiin. Camalkoodii wuxuu noqday 50-50, 50 iyo 50. Waxay leeyihiin salaamun calaykum bay dhahayaan. Kadibna waxay jeclaanayaan Ilaahay inuu gidaarkan sare oo u saaray oo naartiiyo jannada u dhaxaysa inta ka dejiyo, qolada jannada inuu ku daro oo jannada ku daadiya rabaan. Haddana marka maxaa ku xiga markaas? Aayadda ku xigta Ilahi wuxuu leeyahy, markii loo jeediyey wejigooda xagga naarta, kuwa naarta ku jira maxay dhahayaan? Ilaahayo kuwa naarta ha nagu dari. Waidaa surifat absaaruhum tilqaa'a asxaabi nnaari qaaluu rabbana laa tajcalna maca alqowmi daalimiin. Kuwa dulmiga falay, dulmi falowyaasha oo naartaad geysa, ilahu ha nagu dari, waa kaa cudubilaysanaya. Sidaa awgeed waxaa lagaa rabaa haddaad rabto inaad janno gasho, sida dadkaa jannada galay oo camal fiican ku dada inaad la timaado, kuwa naarta galana camal xun bay ku galeen inaad ka cararto. Qolada xataa laba reer dhexaadka waxaa naxdin ugu filan in la saaray meel dhexaad oo naartii ay arkeen kuwa ku gubanayo, ku qumumacayo, jannadiina ay arkeen camalay janna ku galaanna ma haystaan, camalkoodii waa isleegyihiin. Naarta Ilahay inuu ku tuurana waa suurtagal, jannada in lagu tuurana waa suurtagal. Laakiin culummadu aayadda waxaa ku tafsiraan marka u dambaysa Ilaahay jannadu iska geenaya, sababto Ilahay raxmadiisa iyo caradiisa raxmadiisaa badan. Sidaa awgeed dadka Soomaaliyeed oo siyaasadda ka shaqeeya ama ka shaqayn jiray ama hadda inay ka shaqeeyaan rabaan, haddaad rabtaan inaad siyaasadda ku guulaysataan oo magac iyo sharaf ka keentaan, Soomaalidana wax fiican u qabataan, saldhigeeda koowaad waa inaad Rabbiga rasuul iyo diinta Islaamka iyo Qur-aanka iyo sunnada waa inaad ku dhaqantaa, waa inaad aqbashaa, waa in haddaad garanaysana ku dhaqantaad garan markii laguu sheego oo dadka yaqaan kuu sheego waa inaad qaadataa. Waa sida Farmaajo ku guulaystay, Nabad iyo Nolol ku guulaysteen wey. Sida hadda Xasan ku khasaaray iyo Damuljiid iyo qolada ganacsayaasha waa inay hawadoodii, naftooda iyo shaydaan iyo waddadii Ibliis raaceen, kadibna camalkoodii o dhan uu noqday wax foorara, upside down, wax madaxii u fooraro luguhu u koreeyaan ayuu noqday Xasan 40 sano dambe. Anuu Xasan waa la teliyey markii la doortay, waa la teliyey, waxaan Qur-aan ku akhrin karay waa ku akhriyey, waxaan u gebyi karay waa u gebiyey, waxaan u mahmaahi karay waa u mahmahay. Inuu ficnaado waa jeclaa, inuu wixii 4tii sano ka horreysay 40 sano wuxuu qalad galay inuu saxa waa jeclaa, madaxweyne fiican inuu noqdo waan jeclaa. Laakiin Soomaalida waxay dhahdaa bahal caadadiis nin ma baajo, bahal ciirinka ma daayo, oo cara waa dhalankiis. Waa iska xoogaa yaroo maaqaan inay gabay tahay iyo inay tahay uun hadal oo xigmada inay tahay maaqaane, ilaa markaan yaraayo warkaas waa maqlaya. Calaa ayi xaal, waxaa lagala jeedaa qofku dabeecaddiisa inta badan kama harto, way la socotaa. Marka Xasan iyo labadii xilli oo dalka madaxweyne ka noqday, waxaa Xasan mara looga laayahay waxaa la yidhaahdaa cadaalad darro. War Xasanow, cadaalad darrada adduun kuma fiicna, aakharo kuma fiicna, sharafta kuma fiicna, caafimaadkaaga iyo xataa kan carruurta uma fiicna, mustaqbalkaaga dambe oo adduunka xataa magaca kaa haraya uma fiicna, aakharada kaa horeysa uma fiicna. Cadaalad darradu waa dembiyada ugu waaweyn oo Ilaahay uu raalli ka ahayn, oo Ilaahay in laga galo usan ogolayn addoommadiisa. Waxaan u malayn aayadihiina waa bateen, warkiina waa batay. Ujeedkaygu wuxuu ahaa uun nimankaa siyaasiyiinta ah oo madaxweynayaasha iyo xisbiyadooda ugu horeeyaan, qolada baarlamaanka, dadweynaha Soomaaliyeed, waxaa la rabaa dadweynow markii xaqu Laydiin sheego oo xaqa iyo baadilka laydiin kala caddeeyo, waa inaad xaqa raacdaan, baadilka addaysaan. Haddaad baadilka raacdaan, waxa maanta idinku haysta Siinaay iyo waxa idinku haysta Tarabuunka iyo waxa Daynla idinku haysta baa idinku dhacaya. Sow adinka ma ahayn wixii Farmaajo lahaa Mareexaan weeye ha ka soo baxa meesha? Sow adinka ma ahayn wixii lahaa Xasan Maxamuud Hawiye weeye ha loo sacabiyo? Sow kuwa hadda ka qaylinayo Wacaysle oo muxuu ahaa Macalin Dhiblaawe oo hadda suuqa Siinaay ka qaylinaya, soo kuwii Xasan qabyaalad iyo ku daba taagnaa oo lahaa waxaa nahay maxay wax magacay la baxeen muxuu ahaa, waxaana la yidhaahdaa Badbaado Qaran. Soo adinka ma ahayn Wacayslow? Soo adinka ma ahayn Macalin Dhiblaawow? Soo adinka Mursoodayn la degan maaha wixii mataqaan idin hogaaminaya prime ministerkiina hadda meelaha ka qaylqaylinayo xalay wiil baa layga dilay ku hayay? Wiilka waxaa lagaga dilay camalkaaga xumaa baa lagaga dilay. Adiga shaqadaad qabatay, Xasan Cali Khayrow, shaqadaad qabatay baa wiilka in la dilo si resultiga waxay noqotay wiilka in lagaa dilo midna lagaa dhaawaco. Muxuu ahaa Jacfar kii iyo muxuu Geyle Geylaba miyuu mise Geylan kii kuwii madaxtooyada weeraraya Mursado soo maahay oo ku hayay Farmaajo ka soo bax? Soo ma ahayn Sheekh Shariif kii hayay wallaahi suma wallaahi islaan Habar Gidir in laigu sheegay oo dhulkeeda uu cagacagaf Xasan Mari sootii lahayd 580 wiil baan haystaa, Farmaajo hadduu ka soo baxay waa duqu meesha waan ugu daadanaa, sootii lahayd maaha? Sootii ayadoo cagacagaf la mariyey lasoo saaray maaha? Habar Giirtii laga kiciyey Tarabuunka soo kuwii laga fadhin waayey soo maaha? Oo ka lahaa meeshii mataqaanaa Daljirka Daahsoonoo ku dheganayd mataqaan dugsigii hoose dhexe Yaasiin Cismaan iyo u dhaxaysay baarlamaankii ex baarlamaan, soo kii indhacadihii cayri taagnaa soo maha oo ku hayay dowlad ma jirtay anaa xukuma meesha? Soo kii Sacadoo prime ministerka ahaa kii dowladdii iyo wixii loo dhiibay prime ministerka ahaa mataqaanaa qarribay oo madaxa u foorariyay upside down ka dhigay soo ma ahayn? Isku soo ururiye haraagiina USC ood adinka Hawiya Xamar jooga daba gasheen oo halhayskiinu ahaa Farmaajo waa Mareexaana ka soo baxo, maxay hawiyenimadii idiin goysaa maanta? Maxay idiin goysaa haraagii USC oo u sacabinaysay ilaa 91-kii oo Siyaad Barre ku saarayseen, Farmaajo waa Mareexaan ku saarayseen? Maxaad caawa ka haysaan Hawiyow? Waxaan u wada hadlaynaa sidii Daarood iyo Hawiye, anoo oday Daarooda oo weliba dhaqanka Daarooda si qabiil baan u wada hadlaynaa caawa. Maxaad Hawiyow ka haysaan Siyaad Barre Xamar ha laga saara? Maxaad ka haysaan? USC da daba gasheen maxaad ka haysaan? Ila USC da dhowr qof bay ahayn, waad qaban karteen ninka Hawiyaha haddaad fiicantihiin, toosantihiin. Maya, waa u sacabiseen. Haye, maxaad hesheen marka? Duqi doona ducana ugu dara, waana dilantay soo bacadla idinkuma gabyin ayadoo sanadba la gaarin. Haye, Farmaashaa yimid, ka soo bax, Mareexaan baa tahay, maxaad haysaan caawa? USC nimo maxaa ku haysaan? Xisbigiina USC muxuu Hawiyu idiin gooyey ilaa 91-kii 35 sana kasoo wareegtee? Hawiyenimadii maxay idiin goysay 35 sana kasoo wareegtee? Sidaa awgeed Ilaahay Hawiye Daarood waxaa shuqulkuma lah. Ilaahay wuxuu yaqaanaa wuxuu ku amray inaad samayso, wuxuu kaa reebay inaad ka hartid. Ilaahay wuxuu yaqaanaa xaq iyo baadil buu yaqaanaa. Waxaa nasabkan Daaroodka iyo Hawiyuhu waa wax lagu abtirsado qofka qabiilku dhalay iyo aabihii hooyadii inuu garta keliya wey. Laakiin haddaad diin ka dhigato oo mabda' ka dhigato oo sida Ilaah u caabudo qabiilka, waxaa hadda haysta Wacaysle jilibkii muxuu Cali muxuu ahaa Macalin Dhiblaawe, waxa ku haysta Siinaay baa ku qabsanaysa, waxa ku haysta Mursadaynida ku qabsanaysa haddaad qabyaalad Ilaah ka dhigato ood caabudo. Waxa Habargiri Tarabuun ku haystaa ku qabsanaya. Farmaajo waa soo baxay asagoo nin Mareexaan oo weliba reer diini oo weliba reer Dalla, weliba reer Cabdillah Magana oo weliba reer Shiila buu soo baxay. Khadar buu degan yahay, maxaa ka hadlaabay? Farmaajo waa Mareexaana caymah, waa ammaan wey, waa nasabkiisii wey. Laakiin Farmaajo muxuu ka tegay? Taariikh wuxuu ka tegay brilliant ah oo adduunkao dhan laga yaqaano. Shantii Farmaajo Soomaaliya inay noqotay qaran jira oo dowlad ah oo macno leh, baasaboorradeedii la ictiraafay, markuu soo degayo madaxweyne la yaqaan oo sharaf loo soo dhaweynaya meel kasta u tago. Marka waxay ku caddaynaysaa qabyaaladdu inaysan wax naha lahayn. Marka meesha camal fiican baa layska rabaaye, Hawiye layskama rabo. Meesha camal fiican baa layska rabaaye, Daarood layskama rabo.
Meeshaan camal fiican baa layska rabaa, Digil Mirifle layskama rabo. Meeshaan camal fiican baa layska rabaaye. Reer muxuu ah qoladii cadcadka, muxuu ah reer Xamar Banaadirig, maxay oran jireen? Beesha shanaad, beesh shanaad layskama rabe, camal fiican baa layska rabaa. Dir qoladii islaanta ayiiday ahayd oona dhashay annaga Daarooda, qoladan diradu rawuha noo ah, camal fiican baa layska rabaa, dir baan ahayd layskama rabo. Soomaalida waa inay ogaataa Ilaahay qofka camalkiisuu fiirinaya, laakiin nasabkiisa iyo midabkiisa ma fiirinayo. Waa in marka shacabka Soomaaliyeed, ama Hawiyahow ama Daarood ahow ama jilib kale ahow, waa inaad marka xaqa laguu sheego oo wax wanaagsan laguu sheego waa inaad qaadataa. Qofka baadil ku socda waa inaadan ku taageerin reer hebel wey. Waa inaad midka kaloon kugu qabiilkaan oo xaqa ku taagan taageertaa, midka kugu qabiilka xaqdarada ku socda waana ka leexataa, sababtoo adiga xaqa ku anfacaya, xaqdarada kuma anfacayso. Aniga hadda Farmaajo waxba iiguma yaallo, reer diinnimadiisa iyo mareexaannimadiisa aniga waxba iiguma taalo. Wax macna ii samaynaysa male. Waxaa macna ii samaynaya shaqadan brillianta uu qabanayo oo dalka Soomaaliya u qabanayo oo wanaagsan. Taasaa aniga anfacaysa, taasaa shacabka Soomaaliya anfacaysa, taasaa asaga anfacaysa, taasaa aakhriya adduunba asaga iyo annaga iyo anigaba noo fiican. Anuu Farmaajo weligii ma arkin, hadda inaan arko xataa aan raadsado kuma tali jiro. Haddaan iska soo baxna salaamu calaykum, mareexaannimo ka badan nama dhex marayso. Siyaa Baraa ma arkin oo 10 sana la shaqaynayo, xataa maa liigaya ninkii wada wuxuu yidhi wuu ku diiday, run iyo beelaha wuxuu ii sheegay Ilaahay baa iga yaqaan. Anuu Siyaa Barre waa dhintay, uma haysto inuusan qaabilin. Marka warka ninkii ii sheegay ma run buu ii sheegay mise been buu ii sheegay, maba ogiiba dee, laakiin wuxuu igu yidhi ninku waa ku diiday. Marka anigu haddii aban madaxweyne Mareexaan la kulmayo, Sidee Barraa baan la kulmi lahaa oo 10 sano ka shaqaynaya dowladdiisa, asagiina ma arkinba, anuu arkin xataa ma arkin. Laakiin qof kastoo Soomaaliya oo wanaag sameeya kaasaa aniga maslaxad igu jirtaa, kaasaa aniga madaxweyne ah, kaasaa aniga wax i anfaca qabanaya oo Soomaalida wax anfaca qabanaya oo aakhriya adduunba wax asaga iyo aniga Soomaalida u fiican qabanaya, ninkaas aniga madaxweyne ah, qabiilku raba Soomaaliya ha ka ahaado. Anu markaan Soomaaliya 10 sano ka shaqaynayay qabyaalad kuma shaqayn jirin. Anu waxaan ku shaqayn jiray qofka markaan la macaamiltamayo muslim baa oran jiray, muslimnimaan kuwada hadlaynaa. Ayagoo weliba dhahaya Mareexaan baa tahay Cabdirashiid baa oran jira, Mareexaan aan ahaadee laakiin muslimnimo baan ku wada hadlaynaa oo ku wada dhaqmaynaa. Waxaa markhaatiiga intii taqaanay oo Soomaaliya shaqa isugu nimi, ama shacab ha noqdeen ama saraakiil ha noqdeen ama askar ha noqdeen, waxa rabaa ha noqdeen. Aniga halayskaygu inuu muslim ahaa uusan Mareexaan ahayn. Mareexaan badanoo waxaa jiray Siyaad Barre inuu weligii madaxweyne ahaanayo aaminsanaa, waxay rabaa iska walaaqan jiray. Waa la hadli jiray, qur-aan baan ku akhrin jiray, waxaa oran jiray madaxweynaha waa laga horreeyey, waa laga dambayn doonaaye, Mareexaana wax iskula hara oo shacabka si fiican uga dhaqmo Soomaalida. Saraakiishu waxa ugu badnaatay militariga. Marka aniga Soomaaliya nin taariikh kule oo ka soo shaqeeyey oo la yaqaan oo dadka isla shaqeeyeen ay nool yihiin baan ahay. Marka waxaa laga rabaa shacabka Soomaaliya, haddaad wax wanaagsan rabtaan waa inaad taageertaan ninka siyaasiga oo waxa wanaagsan idiin sheegaya, waa inaad taageertaan ninka culummada waxa wanaagsan idiin sheegaya, waa inaad taageertaan ninka ganacsadaha oo wax wanaagsan idiin qabanaya, waa inaad taageertaan odaga dhaqanka wax wanaagsan idiin sheegaya, waa inaad taageertaan qolada intaas ka soo horjeeda oo wax xun ku socotana ood qabiilka ugu durbaantumaysaanna ka daba hara. Madaxweyne qabiil durbaan loogu qaraaco, qoryo loo soo qaato, reer hebel baana hel dhaho, Xasan Sheekh Maxamuud ku cibro qaata dhammaantiin Soomaaliyey, kadibna waana isaga hartaan. Jabhadihii qabiilkaa baan naqaanaa waxay dalka badeen, 4.5 baan garanaynaa dalka waxay baday, waxaan la yidhahaa federaal baan garanaynaa dalka wuxuu baday. Siyaasiyiinta jawaasiista oo weliba kuwa reer galbeedka u badan jawaasiista u ah oo Soomaaliya meeshay maraysa gaarsiiyey baan garanaynaa waxay dhibaato geysteen. Marka adinka dadweynaha waxaa laydinka rabaa qofkii xaq iyo rabbi rasuul iyo waddo toosan idinku dhaqaya inaad kaas ku dabafeeshaan, kii rabbi rasuul diido, xaq diido, wanaag diido, xumaan watana inaad ka carartaan. Warkii iyo qur-aankiiba caawa labadii waa badiyey, intaasay noo joogaysaa. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wamaqfiratu.